Ururka ay ku midaysan yihiin hablaha saxafiyiinta ah ee Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano WIJA, oo gacan ka helaya dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, ayaa tababar u qabtay habla suxufiyiina oo ka kala socday gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Gabiley. Waxaana tababarkani maalgelinaya Midowda Yurub. Ujeedada tababarkan ayaa ahayd sidii markasta ay saxaafaddu dhexdhexaad uga noqon lahayd arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo sidii looga fogaan lahaa khilaaf kasta oo doorasho ka yimaada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin hablaha saxafiyiinta ah ee Somaliland ee WIJA, Yaasmiin Axmed Yuusuf.
Ujeedada koowaad ee kulankeenu waxa weyaan warar xaqiiqada ku dhisan inaynu helno. Inta badan marka laga hadlayo reporterska waxa weeyaan rag. Waxa dumarkan ama hablaheennan halkan loogu badiyey idinka laftiinu inaad ka qayb qaadataan oo soo report garaysaan oo doorashada si dhow ula socotaan oo aan laydinka sheekayn oo laydin odhan halkaasi waxaas ka dhaceen, laakiin wareeyaalbaatiina waxa laydinku dhiirigelinaya inaad ka qayb qaadataan. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda SONSAF oo nagala qayb qaadatay ama nagu caawisay tababarkan. Waxa iyaduna maalgelisay European Unionka.
Waxaa tababarkan iska kaashaday WIJA iyo sidoo kale SONSAF iyo European Unionka. Ujeedaduna waxa weeye in saxafiyiin ku hubaysan sidii ay usoo report garayn lahaayeen doorashooyinka xilliga doorashooyinka marka la gaadho ee la diyaariyo, si ay saxafiyiinta uga qayb qaataan in si qurux badan oo xanaf yar oo dhibaata aanay ku jirin ay saxafiyiintu ay u report gareeyaan wararka doorashooyinka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay hablahan.
In habluhu doorkan maadaamay reporters yihiin oo ay warar ka soo bixinayaan muxuu ahaa doorashooyinka iyo sida ay u soconayaan, in la helo warbixin sugan, isla mar ahaantaana xaqiiqa ku salaysan. Waynu ognahayoo yaanay naga noqonin waxaa la yidhahda ma laysku yar xantaa dumarku waa caatifiin. Marka haddii reportkiinu caatifad noqdo, waxaa laga yaabaa inuu dhammaan systemkii dhammaa ama ujeedadii laga lahaa warbixintii la doonayay inaad soo gudbisaan inay khalkhal geliso. Sababtoo ah maalinta ugu dambaysa annaga waxaan ka shaqeyna waxa la dhahaa pre and post election, oo ah ka hor doorashada iyo kadib doorashada. Kadib doorashada warbixinta aanu soo saari doono oo aanu mar walba doorasha dhacdaba soo saarno oo aanu la wadaagno beesha caalamka iyo adduunyada dhammaanteed baanu la wadaagnaa, waxa weeyaan warbixinta aanu ka helno goobjoogayaasha maxalliga ee Somaliland ee aan anagu deploy garoon ilaa 800 oo qofa iyo suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala arrimaha doorashooyinka. Marka waxaan idinku dardaarayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku celinaya in warka aad haddii Ilaahay yidhaahdo maalimahaa soo saari doontaan uu noqdo war dhexdhexaada, xaqiiqa ah, runtana ku fadhiya, sababtoo ah wuxuu inaga expose garayn karaa systemkii iyo nidaamkii oo dhan. Waxaan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay idin shaqo fiican qaban doontaan. Shaqadaa aad nala qabataan maantana waxay mustaqbal u noqon doontaa ama reference u noqon doontaa wada shaqaynteena dambe haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Intan leego saxaafadda baranayo reportersa aanu kala qayb gallo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Garabkiinaanu nahay soo abaabulayaasha WIJA iyo SONSAF iyo AU-dabana runtiina waan u mahadnaqaynaa. Insha Allahu annagu ka wasaarad ahaana inaanu idin berber istaagno oo wixii aa u baahataan ee barrierka ama carqalad idinku ana inaanu qaybtayada qaadano diyaar baanu nahay. Inaynan waxyaabaha ay Komishinka Doorashooyinka Qaranka aynu u aasaasnay ama aynu u samaysanay in aynan wararka aan rasmiga ahayn ama xaqiiqada ahayn ee qarankeenna iyo dalkeennaba runtii dhibaatada u gaadhsiinaya, dhibaatana keeni kara, wararka beenta ah inaynu ka dhowrsanaano oo aynu iska ilaalino, oo warka iyo waxyaabaha aynu baahinaynaa runtii ay noqdaan warar xaqiiqo ah oo resourcekeedu iyo goobtii ay ka soo baxeen ama reference guud ahaan runtii leh.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.